Salaam sare asxaabtii, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Saaxiib, muuqaalkan waxaan isku leegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga: Fulham, Ferran Torres iyo Real Madrid, Barcelona oo sidoo kale iyo Ferran Torres. Maxaa idin dhex war kaaga hayaa? Sidoo kale waxaan warweyn kaaga haya ninka lagu magacaabo Mastantuono oo ay kooxda Real Madrid fasaxayso. Sidoo kale, saaxiib, waxaan isku leegi doonaa Ipswich iyo kooxda Tottenham. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka waxaan iskula eegi doonaa Phil Foden iyo kooxda Manchester City, Ibrahim Ba oo ku biiraya kooxda Sporting. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, dhacdooyin kubadda cagta oo la xiriira. Sida waxaynu kale, saaxiib, muuqaalka iskula falaqay doonaa World Cup-ka Euroga 2028-da, tababarayaasha waaweyn ee imaanaya Yurub. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka iskula eegi doonaa Gavi oo ka hadlay dhacdadii finalka World Cup ka dhacday Paradise. Sidoo kale Ander Areola oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Mac Allister. Dhacdooyinka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, wararka ciyaaraha u dambeeyay, saaxiib, iskula falqay doonaa. Soo dhaw saaxiib, YouTube subscribe leh, muuqaalkan ii share, like, share waa noo muhiim. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaynu ku bilaab, saaxiib, kooxda Fulham ayaa waxay wada hadallo kula jirtaa kooxda Real Madrid si ay ula soo sixaato ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Ninkan ayaa hadda waxay doonaysaa inay Fulham doonaysaa weeraryahanka da'yarka kooxda Real Madrid Garcia. Hadda waxaa laleeyahay Real Madrid waxa uu rabtaa ninkan inay fasaxdo ayay u badan tahay. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ninkan wuu jecel yahay oo qaab ciyaareedkiisa uu ka helay, laakiin wuxuu leeyahay aniyo ma ku kuma ballan qaadi karo boos joogta ah. Laakiin waxaa laleeyahay kooxda waxaa la filaya inay ku fasaxdo ama ay ku fasaxdo ciyaaryahanka ay xuquuq yeelato. Marka Fulham hadda waxa ay doonaysaa ciyaaryahanka inay la soo wareegto. Wadahadallada waxaa qaybka ayaa laleeyahay, maadaama ciyaaryahanka hadda ay kooxda fasaxayso, waxaa laleeyahay waxay ay kuleeda ku yeertaa xuquuq gaara oo dib ugu soo iibsan karto. Marka macnaha ayaantan Barcelona noocaas, Real Madrid noocaas waaye, ciyaaryahanka iska iibinayso waxay rabtaa inay mustaqbalka dib usoo iibsato, oo haddii ciyaaryahankaas kala kaco si yar yaa sir usoo iibsato. Marka waxaa laleeyahay waxay doonaysaa kooxda inay ay dib usoo iibsan karto, xuquuqaha inay ku yeelato. Marka hadda ninkan waxaa laleeyahay xagga iyo kooxda Fulham ayuu mari doonaa. Marka saas waa ninkan waxaa xaggaasi u badan yahay, heshiiskiisuna gabagaba ayuu marayaa. Real Madrid ninkan waa fasaxaysaa. Jose Mourinho ninkan wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka waan ka laakiin miyuu maku ballan qaadi karo boos joogta ayuu leeyahay. Saxbi, sidoo kale Ferran Torres iyo kooxda Real Madrid, warkan muxuu horta warkan aniga mar dhow ayaan arkay warkan la xiriira ninka lagu magacaabo Ferran Torres iyo xidiga ee kooxda Real Madrid. Horta warkan wuxuu ka imaaday kow, kooxda Barcelona ayaa waxay u sheegtay ninka lagu magacaabo Ferran Torres inay fasaxayaan haddii ay koox weyn iibsanaysa imaato. Haddii xitaa Real Madrid ku imaato, waxaa la yidhi oo Real xitaa ku doonaysa waa ka iibinaynaa. Laakiin waxaa la leeyahay war kale wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid ayaa waxaa la sheegay inay ninkan danaynayso ama xiiseynayso, xiise gooniya inay u muujisaan. Ninkan waxay rabtaa inay isugu keento Rodri, saddex ciyaaryahan hadda World Cup ciyaaraya, Rodri, ninka lagu magacaabo Timiyulki Cucurella iyo Ferran Torres. Marka warkan wuxuu ku imaaday, waxaa laleeyahay Barcelona ay waxay sheegtay ninkan inay diyaar u tahay inay iibiso ama dhegeyso dalab kasta oo ninkan ka imaada, xitaa hadday Real Madrid ka keento. Marka inkastoo ninka Real Madrid uu ku biiro ay adag tahay oo Real Madrid Endrick uu hadda amaha ga maqan yahay, isaga xitaa keensanad moogta ninkan kaliya ma waa haysataa hagee la gelina Ferran Torres. Ferran Torres uma badna marka inuu hadda u dhaboobo oo kooxda Real ninkan ay la wareegto, suuragal uma badna. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan xitaa Real Madrid ayaa waxaa leeyahay ay xiise u muujisay ninkan inay rabto. Marka macquul warkan wuu noqon karaa, wuu mana noqon wey karo. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay inkastoo adag tahay warka mogtahay warta meelaha kale macquul, hadduu ninkan koox kale joogi lahay macquul, laakiin Barcelona kasoo tagaa, Real Madrid tagaa, Ferran Torres waa uma badna. Marka ninkan waxaa laleeyahay, marka waxaa laleeyahay waxay u muujisay xiise gooni ayay kooxda Real Madrid u muujisay. Asna waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay u sheegtay inay diyaar tahay. Barcelona ninkan iskaga iibinaysaa. Ninkan haddii xitaa la soo weerarto Julian Alvarez, ninka bedel uu noqonaya, bedel fiican haystaa mataqaan, ma bedel maba haystaan. Marka ninka Alba Lewandowski bedel uu hay, Lewandowski waa bax, bedel maba haystaanba. Marka Ferran Mili wuxuu rabaa boos joogto ah, saas leeyahay. Marka waa dhib badan tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ayna fasixi doontaa ninka lagu magacaabo Mastantuono. Mastantuono ayaa waxaa la sheegay inay kooxda Real Madrid ay xagaagan fasixi doonto, laakiin waxaa la ninkan ma ku fasaxayso, toos uma iibinayso, heshiis amaaha ayay ku diri doontaa. Waxaana u furan tahay kooxo waaweyn oo Yuruba sida Premier League ka ciyaara, kuwa La Liga joog, kooxo waaweyn ay u furan tahay. Marka waxaana si buuxda kooxdu aysan marnaba ninkan iibi doonin, sida ninka lagu magacaabo Enrique Olympique Lyon ay ugu fasaxday amaahda, saana kale doonaysa, laakiin marnaba ma doonayso ninkan inay iibiso. Marka ninkan waa Mastantuono, ma doonayso kooxda inay iibiso, laakiin wax ay ku fasaxi kartaa waa amaah.
Amaah le kooxdii rabta lay ku fasixi kartaa, laakiin iibis toora toos oo ninka ay la wareegayso maya. Real Madrid maya, ninkan ma iibinayna, laakiin si oo boos joogta u helo oo ninkan u ciyaaro, waxay rabaan ninkan inay fasaxaan oo heshiis amaaha ay ku diraan. Marka ninkaas waxaa leeyahay wuxuu kamid yahay ciyaartooyga baxaya. Kan kale hadda oo ay kooxda Fulham la wareegayso, Gonzalo Garcia, kan kale Mastantuono waa ka tegaya. Marka ninka lagu magacaabo tababaraha kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid, Jose Mourinho, marka rag badan ayuu doonaya inuu fasaxo. Mar rabo meesha in la dul dhumnaado, rag badan ayuu doonaya. Hadda waxaa ragga labadan waa fasaxa, Gonzalo Garcia iyo Mastantuono, labaduba way ka baxayaan kooxda. Marka wuxuu rabaa raggaasna inuu boorsadu banaanka u dhigo. Sidoo kale saaxiib, kooxda Ipswich ayaa waxay heshiis la gaartay kooxda Fulham si ula soo wareegto ninka lagu magacaabo Issa Diop. Ninkan oo ay lacag 20 milyan ay kula wareegi doonto, wuxuu u saxiixayaa heshiis gaaraya 4 sano ay u saxiixayaan. Marka waa daafaca dhexe kooxda xulka Morocco ku ciyaarayay. Marka Ipswich ninkan lacagtaas 10-ka milyan ay kula soo wareegi doontaa. Marka hadda toos ayuu ula heshiisay kooxda Fulham. Marka ninkaas xagga iyo kooxda Ipswich ayuu mari doonaa. Ninkii Romero ahaa ee kooxda Tottenham waxaa leeyahay si toos ay u fariisteen. Nin waxa leeyahay ma naga fasaxanta adig, diyaar ayaan nahay inaanu ku fasaxno. Marka waxaa leeyahay wararkaas soo baxay sheegayaan inay go'aan ka gaarto kooxda Tottenham Romero, ayna go'aansatay ninka bixitaankiisu in ciyaaryahanka iyo kooxda labadaba isla qaateen. Marka ninkan inuusan kooxda dib ugu noqon doonin warkiisa waa la xaqiijiyey. Kooxda Inter Milan ayaa waxaa leeyahay hadda waxay wada hadallo la wada xaajad la furtay kooxda Tottenham. Inkastoo ninkan heshiiskiisa uu qaali yahay, Inter ay leedahay ninkan uu qaali uu nagu yahay, haddana waxaa leeyahay Inter ayaa ah kooxda hadda u dhow ama wada hadal kula jirta kooxda oo doonaysa ninkan inay la seexato. Marka waxaa la filaya hadda inay wakiilka ciyaaryahanka sidoo kale la fadhiistan si u dardargeliyaan heshiiska ciyaaryahankan, maadaama ay kooxda Tottenham go'aansatay ninkan iska fasaxdo. Sidoo kale saaxiib, ninkan Phil Foden ayaa waxa uu heshiis saxay kooxda Manchester City. Heshiis 4 sano ayuu u saxay kooxda uu gaaraya 2030-ka. Marka ninkan Man City waa sii joogi doonaa weliba ilaa 2030-ka ayuu gaaraya. Phil Foden waa 26 jir, koob badan ayuu kula soo guuleystay kooxda Manchester City oo kamid yihiin Premier League iyo Champions League. Marka hadda wuxuu doonayaa kooxdiisa uu akademiyadda kooxdiisa kasoo kooxda akademiyadiisa kasoo baxay oo mustaqbal inuu rabo inuu sii joogo. Phil Foden inkastoo mararka qaar inta badan la soo safsafin, haddana laakiin wuxuu rabaa inuu sii joogo. Wuxuu go'aansaday inuu 4 sano heshiis u saxo kooxda. Marka waa sii jooga Phil Foden weliba 2020, 2030-ka. Hadda 26 u jiraa, 30 sano markuu gaaro oo ku tigi lahaa haddaan ka hor koox kale la wareegin, laakiin ninkan mustaqbalkiisa wuxuu rabaa inuu City ku dhammaysto. Sidoo kale saaxiib, ciyaaryahan lagu magacaabo Ibrahim Ba ayaa ku biiraya kooxda Sporting, wuxuuna ka imaanaya koox lagu magacaabo Famalicão. Lacag dhan wuxuu kula wareegi doonaa lacag 20 milyan ah oo ay kooxdaas ku fasixi doonto. Marka Sporting ninkan toos ugu biiray, tijaabada caafimaadna wuu u maray. Marka xagga iyo kooxdaasi Sport ayuu Ibrahim Ba u wareegay. Sidoo kale waxaa ku jirta heshiis 20% saamiga iibsi dambe, haddii kooxda ay dib dambe ciyaaryahanka usii gado, mar kale ay gado, in 20% faa'iidadaasi ay yeelan doonto kooxda ciyaaryahanka hadda ay kala wareegayso. Marka waa toos ayuu ugu biiray kooxda ninkaas Ibrahim Ba, waa lacag 20 milyan ayay kula wareegtay. Sidoo kale saaxiib, dhacdooyin kale kubadda cagta haddaan isla fiirno, Ander Herrera ayaa wuxuu ka hadlay warka la xiriira ninka lagu magacaabo Mac Allister oo ka tagay kooxda Liverpool. Waxa uu sheegay in ciyaartoy kasta uu jecel yahay ama ciyaartoy kasta la dhihi karo ciyaartoy kasta kooxda koox walba jeclaada ayuu leeyahay koox in ciyaartoyga wanaagsan inuu la soo wareegto. Wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu kamid ahaa ciyaartoyga ugu fiicnaay ee sanadii u dambeeyay kooxda Liverpool. Wuxuu caddeeyey in koox walba ay jeclaa lahayd yiri ciyaaryahan noocaan oo kale ah inay la soo wareegto, laakiin annaga inaan ciyaartoy soo iibsano maahane inaan ciyaartoy iska iibino macquul maba ahanba. Kooxda hadda ayay rabtay inay ciyaartoy inay la soo wareegto. Ya haddeertana waa kii oo milkiilaha Amazon uu dhahay waxaan gadanaya kooxda. Marka Liverpool waxay dareemaysa xoogaa dhaqaalaha inuu soo geli doono. Marka wuxuu sheegay in uu kooxda ay doonaysa in ciyaartoy soo gadato maahane in ciyaartoy iska iibiso suuragal maahan ayuu leeyahay. Marka annaga ninka anaa fasaxna iskaba dhaafe, hadda ayaan rabnaa suuqa galna, ciyaartoy aan la soo wareegno. Marka ninkaas warkiisa wuxuu sii xaqiijiyey in uu Mac Allister sii joogi doono. Warka sheegaya in ninkan uu kooxda ka bixi doono ay waxba kaba jiraan ku tilmaamay. Sidoo kale Gavi ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay kadib finalkii koobka adduunka. Marka waxa uu sheegay Gavi in ay xaaladdu in dhacdaas ahayd mid fool xun uu ku tilmaamay, inkastoo wuxuu sheegay uu la kulmay weerar galdarro ah uu kala kulmay Paredes. Waxa uu sheegay Gavi, wuxuu sheegay in aysan muuqaalkaas ama ay u fahmayo wuri ay tasawirkaas u fiicneen dhalinyarada ama carruurta u fiicnaan, maadaama ay mustaqbalka ay ciyaaraha ay yihiin madadaalo iyo isdhexgal yihiin, sawirkaas uma fiicna ayuu leeyahay Caruurta ama dhalinyarada uma fiicna ayuu leeyahay, laakiin mararka qaar kubadda cagta waxay kutusaysaa wejigeeda kale ayay kutusaysaa, taasoo ah in mararka qaar aad la kulmi kartid dhacdo ka duwan ama dhacdo adag ama xamaasad leh inaad la kulmi kartid ama dagaal aad la kulmi kartid ayay kutusaysaa. Wejiga kale kubadda cagta ayay leedahay yuri, sababtoo ah mararka qaar waa madadaalo iyo isdhexgal kubadda cagta. Sawirkaasna uma fiicna ayuu dhalay carruurta uma fiicna, laakiin wuxuu ku leeyahay waa wejiga kale kubadda cagta, waa mararka qaar dagaal geli kartid, ya ina mararka qaar xoogaa yar loo baahan yahay is adkays ama xamaasad kale oo laisqaban karo, inkastoo si u fiicnan kubadda cagta ayuu leeyahay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa aad iyo aad laleeyahay Euroga 2028-da war weyn ayaa ka jira. Waxaan ognahay Jurgen Klopp wuxuu tababar u noqday xulka Germany. Pep Guardiola waxaa hadda lala xiriirinayaa xulka Talyaaniga. Sidii Zidane waxaa loo dhiibay xulka Faransiiska. Ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu tababar u ahaa xulka Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay Euroga 2028-da waraa jiri doona, yaa waraa jiri doona, rag waaweyn ayaa ishaaya, xiise gooni ayuu leeyahay World Cup marka Euroga 2030-kana, inkastoo ragga qaarkood 2008 uu egaysi joogitaankeeda laguna dari kara macquul tahay, laakiin Euroga 2008-da ayaa uga sokeeyay. Hadda waa World Cup mugtahay, waa 4 sano ma dhow kaas, laakiin kan kale oo Euroga 2008-da waa dhow yahay, 2 sano bis naga xigta sanadkan, 2020 naga xigta, 2008 waa marka hal sano bis naga xigta Euro. Marka waa kaas ayaa la isdijaabi doonaa, rag badan ayaa halkaas isku arki doona waa weyne. Chelsea ayaa waxay noqotay kooxdii u horreysay ee ku iibsatay lacag ka badan 100 milyan ciyaartooy. Chelsea haddaa ku ogtahay in waa kooxda ugu badan ee 100 milyan ka badan in ciyaaryahan ay ku geysay lacag ka badan 100 milyan. Kooxda ugu badan intaa samaysay waa kooxda Chelsea, shan jeer ayayna samaysay. Waxay shan jeer ku iibsatay 100 milyan lacag ka badan ciyaartooy. Waxa hadda u dambeeyay ninka lagu magacaabo Morgan Rogers, waxaa ka horreeyay Enzo Fernandez, waxaa kasii horreeyay Morgan Rogers waxay ku iibsatay 137 milyan, Enzo Fernandez 121 milyan. Sidoo kale Moisés Caicedo waxay ku iibsatay 116 milyan, sidoo kale Lukaku 113 milyan iyo Kai Havertz oo kusoo iibsatay 100 milyan. Marka waa shan ciyaartooy oo mid walba lacagta lagu gaday 100 milyan ilaa ka badan, 100 plus ka 100 iyo plus wixii ka badan ayay ciyaartooy ku iibsatay. Kooxda inta ugu badan samaysana waa kooxda Chelsea, kooxda labaadna waa Barcelona oo in saddex jeer samaysay. Marka Chelsea suuqa lacag waa gelisay, laakiin wax tayo leh ma soo iibsanayso. Rogers ma aqaan wuxuu noqon doono. Caicedo ku khasaartay, Lukaku waa ku moodmooday, Kai Havertz waa ku khasaartay, yaa kale Enzo Fernandez waa asaga waa macquul, laakiin lacaga oo wax lama kasaay ay lacag ku baabi'inay 137 milyan Morgan Rogers waa waxaa laga qaban karin.